Hogaamiyo xaq iyo sharci iyo sinaan iyo cadaalad iyo nabadgelyo buu idinku hogaaminayaa. Annaguna waa ugu ducaynay. Intaas hadalkaas halkaasuu ku soo urursan yahay. Waa mahadsan tihiin. Asagii baanan ku wareejinahayaa. Waxaad ogaataan markuu asagu uwaas yahay, annagu Allah.
Marka ugaadka hadlaya dee. Iga car, iga car.
Waxaa ku dhahaa iska kaftanay ahayd intaan dhahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، إلهي baa mahad leh allihii qadarina halkaan iskugu imaano oo suurtogeliyey. Asaga ayay mahad u sugnaatay. Waxaan rabaa halkaan inaan mahad ugu soo jeediyo dhammaan reer Balambal, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed oo halkaan iskugu yimid oo sida sharafta leh iigu soo dhoweeyey. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dareemi karaa inaad waqti badan halkaan taagnaydeen, mana rabno inaan idinku waqtigan idinku fogeyno. Waxaan rabaa inaan hal arrin ama hal fariin idiin diro. Waxaan rabaa inaad ka wada shaqaysaan nabadda iyo amniga iyo ummadda Soomaaliyeed. Ayagana waxaan rabaa inaan u diro fariin ama deriska aynu nahay inay ayagana sidoo kale ay ka shaqeeyaan amniga iyo nabadda deegaanka si aynu u helno horumar iyo maaragtay nabadgelyo. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadnaqo raggii ama ummaddii soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan oo karaamaysan. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa sida sharafta leh aad iisoo noo soo dhoweyseen aniga iyo ufuuddeeda, Ilaahay agtiisa inuu khayr iyo barako idinka siiyo, nabad iyo nabad iyo nabad waartan Ilaahay idin siiyo, caafimaad baa idiin rajaynaya khayr. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah.